33 sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa loo soo xiray tababar socday muddo bil ka badan oo ay ku baranayeen hogaaminta ciidanka xilliga dagaalka iyo gargaarka degdega ee dhanka caafimaadka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenka tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa soo bandhigay howlgallo ammaan oo ay ku muujinayaan tababaradii ay qaateen. Munaasabadda tababarka ciidamadani oo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka Jaziira ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha dhanka tababarada ee Midowga Yurub, saraakiil ka socda EUTM-ka, AMISOM iyo Soomaaliya. Jenaraal Massimo oo ah taliyaha Midowga Yurub u qaabilsan dhanka tababarada ee Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in sanadkan gudaha wadanka Soomaaliya lagu tababaray 1200 oo askari oo ka mid ah ciidamada dowladda, waxaana uu sheegay in Midowga Yurub qorshahoodu uu yahay in sanadka 2015 ay qalabeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dear Dair, in this year we train 1,200 soldiers.
Taliyahan qaaliga ah ee Generaal Indha Qarsho oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hogaamiyaha oo ayuu ku jeestay, wuxuu yidhi: "Taliye, waxaan sanadkan idiin tababarnay ilaa iyo 1200 oo ciidan Soomaaliyeed ah."
And if we add to the 3,600 trained in Bianga in Uganda,
Halkaas Bianca markuu joogay ama Kampala uu tababarku jiray, 3600 ala tababaray.
We arrive almost 5,000 soldiers trained by European Union.
Ilaa hadda marka isku darkii waa ilaa iyo 5000 oo qofood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inta aan tababarnay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, ayaa saraakiisha ciidamada ugu baaqay in waajibkooda ay si sax ah u gutaan xilli shahaadooyin la guddoonsiinayay.
Squadka hadduu fiican yahay oo uu leeyahay squad commander uu leeyahay oo aqoontiis uu leeyahay, squadkaas wuxuu ku filan yahay aagga loogu talagalay. Markuu aqoontii leeyahay uu helo nin u madaxa oo u maamula oo yacni hogaamiy sidii sax aha, markuu yaqaano sagaalka askari oo xukumo, kan liita, kan ku fiican shiishka ku fiican, kan geesiga ku fiican, mataqaana qofka inuu toogan karo, kan kartida badan iyo kan liita markuu kala yaqaano buu wuxuu go-aan ku gaari karaa inuu nin walba meel u cayino, sidii nin walba meeshii ku habboonayd uu fuliyo. Haddii kale adiga aadan ahayn taliyo fiican aad ahayn, askartan aadan kala qoon, waxa ugu horeeya oo dhinta adigu noqon doona marka goobta lagaalka tago markii askar.